Wafdiga taageerada u haya musharax Xildhibaan Cabdirashiid Jarmal waxaa ka mid ah Ugaas Sheekh Maxamed Macalin Cali oo ka mid ah ugaasyada beesha Sidinle ee beesha Weytaanka, wuxuuna halkan ka sharaxayaa waxa uu ku qaadayo Mudane Cabdirashiid Jarmal.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Macalin Cali. Waxaas taqaantaan aan u malaynaa ambi Macalsaaqaas taqaantaan aan u malaynaa Macalsaaq Cabdinuur iyo Macalaal Cabdinuur aana kala dhalay. Saas hadda maqlaysiin sida hadda loogu soo dhaweeyey oo waftiga socday warkaan uu furaya. Sababta koowaad waxaa waaye waxaan kala socdaa curudkii Murulweytaan ahaan abkay Sidilaan kala socdaa. Haddina anigoo sii masalaya raayda abkay Sidila raay ka mid aan u ahay ugaas. Sidaas ee maaragtay ugu soo dhaweynayaan ay ugu sharfayaan, ayagana waa ku mahadsanyihiin. Idinkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagga badan oo maaragtay usoo xaadirteen. Mid walba oo walaalkeenna waqti waxaa jirtay Murulweytaan wax kasoo istaaga la waaye oo ninka la yidhahda Maxamed Etoobi loo doonay yah. Hadda maantana si loo kala reebaa la kala leeyahay, waa la ilbaxay, wax horumara la gaar soo faydi maahan yah, khasaare maagow. Wiilasha MCyaalkaa la kala reebi leeyahay, MPyaalkaa la kala reebi leeyahay yah. Annaga ma aqaan wax gavana iyo saataa noo diidan, anaga ma garanayna yah, wax naga hor istaagana ma garanayna. Marka waa faa'iida aad iyo aad u weyn. Marka reefino aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagga badan aad maaragtay aad u soo baxdeen dhoweyntii wafdiga muxshmuha Cabdirashiid Jarmal. Gabdhaha marka shukaansana, gabadhada nin odayaas u imaada oo yarda weyn oo gabadha waxay rabtaa mogtaa wiil iyada la da'ah inaad sukaansadaa jeceshahay. Nin oday hadaad u imaado sukaansanaa, waxay leedahay adi nin odayaas tahay, aniga ay leedahay kuma rabo ay leedahay. Marka jawaabteeda maxay mataqaatiin? Ninkaa weyna kaa dhali karaa, ninkaa weyna ku dhaqi karaa. Hadda annaga from MP to MCA, dadka ilmaha ilmo yar yar oo jaamacaddii markay ka soo baxaanba un hor laga soo istaajinaa, Kenya gudaheeda aan ka bixin, waddamo aan soo marin, khibrad aan lahayn, aqoon aan lahayn, yani oo dhulka waxaa la yidhi oo jiir haan ku weynaadee. Qoftaad meeshaad ku dhashay baad ka dhex bixin, waxaa la yidhaha jiir haan ku weynaade aan nolol soo istaajinaa. Cunuga daas soo istaaga markaan waxaa waaye waxaa la yidhi nin ficil ma facal lama barin. Marka waxaa waaye reer reer hebel iyo reer hebel reer hebel dadka u kala saara. Markaas soo gala kursiga iyo finar ka talinaa. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdirashiid Jarmal wadamo fara badan aad maaragta soo maray. Meesha aad joogi ilmihiisa biilkiisa iyo shaqada iyo nolol wanaagsan kama waynin. Waxaas maaragtay baraha bulshada ka fiirsadaa dhibaatada Murulweytaan haysata, dhibka haysta, calaacalkeenna meel kastoon ku oynahayna, dhulkeenni sidii wax walba yihiin aad baraha bulshada ka fiirsaday. Markaas saas fikirow dhahay yah, Cabdirashiidow, ka waran haddii aad dhulkaadii hooyo adigoon doonaynin maanta ma waxaad cuntaa laada maya, meelmaada biilkooda laada maya, ma lacag raadi saas tahay maya, meeshan waddanka aad joogto soo nolol uguma noolid? Haa, kaali bal istaag una istaag dadkaadii iyo dalkaadii. Aad meesha aad jira ugu imaaday, aad meesha aad jiri ayaad ugu imaaday. Maaha nin haddana waxaa kaloo ku duwan yahay dadkan kale ugu duwan yahay. Dadkan kale waa dad oo odayaal ay wadaan oo la hor socdo oo oday loo soo maraa, oday loo soo maraa. Asaga waxaa waaye gabdhihii iyo wiilashii yaryaraay iyo dhallinyaradii isla weynin maba ahaba, xaggiisa maba ku jiro. Gaari oo isi ushiyo muraayadaha kaa dilacana maba ku soconaya. Waa arkaysa ma mayna. Hadda maanta waxaa la yidhi dhowr gaari waa soo kiran kari. Waxay tiri ma u baahnaa tiri adiga beryahan dhammaana laga habaartamaya Mandheera maaragtay ama mikrofoonka iyo muusiga laga habaartamaya, masaajidaha laga habaartamaya. Waxay tiri aniga muusig magaalo kuma galaya, waa munkur. Ka waran haddii isku soo aadna iyadoo saan loo aadamahay, anigood ka waran gaari noo saaran yahay muusig yah oo aan ku soo galna, waa munkur, Ilaahay aa marka caronaya. Marka waxay tiri waxaad kulli ma doonaye dad yar iyo duul yar aan dadkeydii aan u tagaan rabaa dani. Dadkan kale gawaarida soo buufsaday oo iyagu ku roon yahay 150 gaari, 200 gaari, adduweynaha caalamka waxaa lagu soo marhaya waxaa waaye kuwaa jeebkaydii jeebkaada ku jirta ogow, wax kale maaha. Waa fahamtay soo mahan? Marka annaga haddii aanan Murulweytaan waxaan daan aan fikirna, aan xisaabtana, aan ahaan intaan iska soo qabta 207 kura ridaan bilaabay. Waxaan umalaynaa saddex jeer camal soo codiyey. Waa fikira tribkan kuradayda inay musqul ku dhacaysay, inay qof ku dhacaysaan kala garan waay. Waa fahantay soomahan? Marka waxaan maaragtay aan wadnaa oon idin keennay ninkii aad noo keeni laheedeen, muxushmada Cabdirashiid Jarmal. Waa taqaantaan, dadweynaha caalamka laga yaqaanaa, waa la ogson yahay. Marka insha Allahu sidaan innaga usoo qaadnay, waxaad aan maaragtay inka codsanaynaa reefino inay idinkana qaadaan. Ma qaadeen? War ma qaadeen? Ma qaadeen Cabdirashiid Jarmal? Maasha Allah, eed waa mahadsantiin.